Waxbaa ka jira ninkan. Marka ninkan haddii wax gaadhaan, waxaa gacanta koowaad mas-uuliyadda qaadanaya waa dadka hadda la jooga oo weliba guriga hadda uu degan yahay weeye. Dadkaasaa mas-uuliyadda qaadaya haddii ninkaas wax soo gaadhaan weeye. Marka waa ninkan hadda ugu dambeyntii waan istuuriyaa buu leeyahay, daaqadda iska tuuriyaa buu leeyahay, daaqadda iska tuuriya, waan isdilayaa buu leeyahay.
Waryaa Wuxuu soo dhigay baasaboorkiisii in laga jexjeexay oo laga xaquuqay. Oo firi, baasaboorka xitaa day lama jexjeexin, keliya iskaankii, ma garanaysaa, dhidha ahaa day in dad firi si aan dembi loogu raacanin ayaa jexjeexaa la odhanayaa. Iskaankii besa laga xoqay baasaboorkiisa si uuna dalka uga bixin. Ma iskaan garaysmaya, dhidhi ba laga jaray, ma garat?
Abwaano, su'aal baan ku weydiinaya, boqor ma dushaawo?
Haa.
Waniyahow boqor, waxaad tahay abwaan, waxaad tahay abwaan Soomaaliyeed, waxaana tahay qaybta fanka ku jira. Marka niyow, ninkan fanka ku jira, fanaanka ee Iskalaajiya, in adeero maad fanaaniinta kale laga qabto. Waxaa lagu leeyahay iminka waxaa taagan waa isagiiye, ma Iskalaaji laga qabto
No, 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 annagu waxaanaan ogeyn ma gelin, wax noo muuqdaan. Annagu waxaa warma anaga iskaaji fanaa Soomaalida baan naqaanaa inaan anaga hawsha naga soo gelin. Ma maqashaa? Annagu dad inaan ku cayna meeshan umaanaa soo furan, ma maqashaa?
Inaa ninkan iska hadlaya, war xir baad ka dabageynaya wanow ma duushaayow wanaanu hal wax baan arkay, ma garanaysaa, moo jiraad la aragteene.
Haye.
Waxaan arkay ninkani, anu horta qofkii dadkii ugu 10-ka qof ugu horreeyay markuu lifeka soo furanayey oo dacas kusoo baxayo lifekiisa u imaaday baan ahaa inaan ku ciyaaraan doonay.
Ma dacas buu xidhnaa markii mise waa cagcaddaa?
Dacas buu xidhnaaye.
Sax, iyo sigisaan buu isku xidhnaa.
Haa.
Nin qol ka soo cararay buu ahaa, sax.
Waxaa jira wuxuu soo geliyey, saad u aragteen moojiye, gabadha meesha baadiye baadiyaha cawska aan la imaanaysa, waa shalay baan u malaynayaa, ee gaadhiga wadata cad silfarka ee dharka uu gashan yaho kala sidata. Ilaa bilowgii saaka markuu soo bilaabay informationka ninkan problemkan ilaa dhammaadkiina gaadhigaas wuu la socday, marba meel buu iska tusayey. Bilowgii saaka markuu soo bilaabay amuud galdenaadaro markuu bilaabay iyo markuu ilaa iyo la qabanayey way la socotay, waxayna samaynaysay mar kasta meeshuu marayaba way dhinac maraysay. Waana gabadha ayaanta uu leeyahay ee uu ku dhawaaqayo ee guriga qashinku dhex yaal yaalle uu soo sawirayo ee uu leeyahay waa guriga ayaan.
Ma gaadhigan cad ee kolba meel miliq ka soo leba?
Gaadhigaasi waa gaadhiga gabadha.
Anaguba na cabsi geliyay gaadhigaasi, cabsi cabsida muxuu ahaa?
Waaba gaadhiga baadiyaha ninka la tegaya dee ee odhanaya ay odhanaysa.
Ma mar horu gaadhigaasi ninka baadiye la gaadhay?
Ha, waa wada dheedgaranayna odhanaysa, meel cawsa ay fadhiisanaysaa gaadhigu.
Dee nin la sitaad ka sheekaynaysaan inaad nin la xambaartay weeye ninkii, bal sii daa.
Waana ayaantuu sheegay.
Ninaagi kiish ku ridatay baad marka baad ku daawanaysaa, nacallaa idin dhalay kuwa halkaa joogow ayaa i dhashay.
Inaan midda kale dowladda la yahay waxa weeye qofku dee relax shaad in lagu dhufto oo la seexiyo dhakhtar loo, isagii baa wuxuu ku leeyahay war booliisii waca.
Sida.
Hadda saliiddii iyo biyihii baa laga jaray, internet baa laga goostay, qol baa lagu arbuday. Meeshan ummaddan ku nool maxay tahay? Waay reasonka booliis loogu yeedhi lahaa in qofka la
Inaadeer Solmanow, waxaan idiin sheegayaa anugu realitiga waxa weeye meesha ka jira.
Kaadi Bal ninkii ninka sugaya xidhi jiray ayaantan dambaan wacaya, Hanad Xasan baan wacaya, ii kaadi, Hanad Xasan baa telefoonkiisa hayo, dhowr jeer sugaya xidhay.
Waayo Ninkan waxa weeye fanaanka Cumar, waxaan uu ka hadlayo oo dhan waa run weeyaan.
Soo sii soco ku.
Aamina dad baa moodaya inay waxa weeye mataqaanaa depression yar iyo xaalado jira oo maskaxiyan ay kusoo boodeen. Ma aha wallaahi, waa wax run ah weeyaan. Waayo annagii daawanaynay baaba aaminay, annagii baaba ogaanayba sirtii dhannaydba iyaga gacantooda inaad ero ku bururtayba. Gaadhigan feri, ma qof xanuunsanaya ayaa kaamerad ula warwareegeysanaya laga dhuntaa? Waa may. Wiil waxa u yimid uu lahaa naaji oo maxay nimca habel buu qabaa, toos buu u yimid kaamerada intuu toos u soo hor istaagay buu yidhi erma ku qabsadaa buu kaa wuu diiday.
Wiilka
Gaadhigan maya, fiiri gaadhigan cad inaad erda noo suga, hadalkaa ka baxne. Ruuxan maxay ahayn iyaga laftirkooda?
War waxan Waka Hanad Xasan oo telefoonkiisa hayana waa iga qaban layaa ilaa iyo maanta waka.
Hadalka eeg. Aan ka baxno. Dhegeyso.
Isagoo jooga halkaa weliba markii iga qaban waaya telefoon.
Hanad life buu ku jiraa, boqorow.
Gaadhigan cad ee kolba meel miliqda ka haya ee dhuumanaya Fiiri.
Ma aqaana cid caytamay.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Gaadhigan cad ee miliqda hayee kolba intuu waxa weeye mataqaanaa meel iska tuso, haddana waka waka markuu yidhaahu ogaaday inuu arkay kaamirada ka dhuumanaya. Ina adeero, horta gaadhigaas waa gaadhiga ninka waali weeyaan. Gaadhigaas ninku uu ka cararayana waa run oo waxbaa ku jira.
Waa gaariga Naagtu wadato ee uu soo dhigay uu leeyahay maxaad garabtaa aley waa wada
Ma garatay? Dhegeyso. Taa marka laga yimaado, ma nin xanuunsanaya?
Oo isagiiba waxa weeye hadda imika waa kowdii, waxa weeye habeennimo weeyaan xagga ay joogaan, oo waktigaa soo waxa weeye toosay oo qaylinaya oo jaarka hurde ee waxa weeye mataqaanaa agahoodii berri ay shaqo aadayaan uu leeyahay. Haddana boolis iyo waxbay iyagu u wicilaayeen, sababbay meesha ugu haystaan. Marka qof xanuunsanaya oo isagii ka codsanaya boolis ii waca, oo caafimaad jiro magaaladay joogaan oo dhigtoora jiraan, oo waxa weeye mataqaanaa xitaa ninka maskaxdan ba waxa weeye maskaxiyan loo dejin lahaaba, sababta ay ugu wicilaayeen maxay tahay? Ay ugu dhaxaystaan qolka Madoobe bilaa laydhka.
Adeer, adaa ku watee.
Laydhkii bay ka dansadeen, haddana waxay kasii dansadeen ateenadii.
Naagtii uu ninku ka dacwoonayay, kaadi, naagtii uu ninku ka dacwoonayay ee meesha cawskaa la fadhiday ee suudka iyo labisku xidhan yahay xidhnayd ee gaariga cad wadata ee taarikada la sawiraya la hayo.
Kaadi, ninkan Najax la yidhaahdaa ee uu lahaa waa ogaadeen, waa iyo isagu?
Warartaan kala hadla wax.
Waa nin ay waxa weeye saaxiiba ahaayeen, laakiin markuu leefka ku jiray locationkiisa loo diray oo halka ugu yimid oo inuu kaxeeye rabay.
Guriga ma ka mid qaybta guriga hadda joogta? Mid ma ka yahay Najax?
May, ka mid maaha, ka mid maaha. Ninkaas locationkaa loo diray oo waxaa lagu yidhi ninka halkaas taagan yahay soo qof.
Waayahay, meesha marka qof uunan la joogin uu uga imanayo oo Najaxo aan la joogin ninba halkaa jooga loo yidhi, dadkii uu la joogay ee vacationkan ee waxa weeyaan tigidhka u soo jaray ee guriga uu la ahaa, haddii aynan mission iyo shabakad Oomaar loogu yeedhay ayna ahayn, dadku maxaa ila ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin dadkan magac ku leh, halkan jooga, caan candhalay ah, waayo ay akhbaartiisa iyo dhibka uu qabo ay ula wadaagi laayihiin eeladiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa iyo dhallinyaradan taqaana. Qodobka labaad, meeshan baadiye ma aha, ninku ma joogo waxa weeyaan maaragtay dhul oodan ah. Sideeba qof intaa xanuunsanaya guri iyo xaafad loogu hayn karaa iyo laamiga dhinaciisa? Maxaa caafimaadka loo geynaya, ambulance loogu qaadi laayahay?
Inaan was dhex ordanaa, abwan, in yar baan update kaa daba geenayaa. Waxaan ku dhahay 10-ka qof ee ugu horreeyey ee qolka markuu soo furtay, ninkani qol buu soo furtay saaka. Wuxuu dhahay hoteel wax walba yaallaan oo qaaliya baan deganaa buu dhahay, ku soo degay. Bal hadda day, aniga nagba kaxaysatay iyo gabadhii ay dhashay, gabadheedii iyo hooyadeed bay kaxaysatay, guri tuulo oo baadiyaa bay gaayeen. Waana gabadha ayaan la leeyahay, waa gabadha uu soo sawirayo ee meesha cawska la fadhiisanaysa, uu odhanayo maxaad iga rabtaa, meeshan ii keentay. Kelmadda ugu jawaabaysa waxa weeye kamaraddu ku qabanaya, markaa kamaradda ka cararaysaa, wuxuu ku odhanayaa maxaad iga rabtaa? Waxay leedahay aniga adiga dheyd garaynana, is-shukaansanana, meel baadiyo cawsaa la fadhiyaa.
Shahwadaydiina way qaadatay buri, shahwadaydiina way qaadatay.
Shahwadaydina way qaadatay.
Maxay ku falaysay marka? Waa yahay waa runtii wallah.
Intaa kabacdi Markuu dhahay waxaa la soo geliyey, uu soo duba ku soo xejiyey meesha garaashka ee qashinka ah. Wuxuu soo qaatay asagoo shukumaan xidhan oo rafaadsan oo aan cadayan oo aan qubaysan oo qof rafaadsana. Hadda halkaasaan iska dubeebay. After in yar kabacdi wuxuu soo geliyey isagoo kaba dacasa iyo jaakad suud iyo dhar soo qaatay. Naagti way ka daba timi, meel cawsaa la isla tegay oo dee meelahaasa. Wuxuu ku odhanayaa markaa maxaad iga rabtaa? Waxay odhanaysaa aniga adigu meeshan waan ku dheedgarana, miyaynan wada dheedgaran? Haddaba kii hadda laa shahwadeeda qaadatay, moogtahay. Wuu cararaya, kamaradu ku qabanaya, way cararaysaa, wataa carartay buu yidhi. Gaariga taaggiisii iyo wuxuu ku qabtay lifekii iyo gaarigii siduu ekaa gaarigii ninkaa. Markaa muxuuna tusay problemka waxa hotel ka saaray guriga yara tuulaha baadiyadaa geeyey inay gabadhan iyo hooyada tahay. Waa gabadha ayaanu leeyahay. Waxay wadaa markaa ilaa iyo intii markuu life ku qabtay 20 jeer oo ka dambeysay bay marba luuq kaga soo wareegtaa. Heer wuxuu gaadhay uu yidhahdo wata waana gaadhigu, waa gaadhigii taaggii bay soo bedeshay buu leeyahay. Gaadhiguna taag male markuu qabanayo. Wuxuu leeyahay waka gaadhigii oo taag laga soo furay, way baacsanaysaa. Ilaa iyo ninkani markuu imaanayo qofku location u sheergaray oo u sheergareeyey. Marka ninkaas u imaaday buu yidhi wataa waa iga hadhay iminka. Markuu
Wax yar, waaye, wax yar mudkaygal, wax yar mudkaygal niyo. Horta dadka, horta midaad mudka degala soo wada yaacinaada markaad hadli rabee. Horta halkan dhalinyarada joogtee Majeerteenkaan u sheegaya, Majeerteenka waxaa iskaga dhex khaldamay. War dhibaato taallo oo adigaagaa hadlaya kugu dhici karta, anigan hadlaya igu dhici karta, ku kale oo walaalkaa ku dhici karta. Waxa aad u qarinaysaan eed in la falanqeeyo ama lasoo hadal qaado, xanuunku bannaankaasu yaallaa. Sababta aad halkan aad u soo yaacaysaan ee aad u leedihiin maaragtay aad uga dhigaysaan magagii, war magag annaga kama hadlayno. Anigaygaa hadda idinla hadlaya baa amar Ilaahay ii iman karaa, qof kale wuu iman karaa. Wax ceeb aan ahayn ceeb looma sameeyo. War ninkan hiil buu u baahan yahay. Xanuunku goormuu ceeb noqday? Goormaa qof inuu xanuunsado? Mar qof Oomaar ka caqli badnaa oo ka garasho badnaa oo ka biinsansanaa baa jira.
Ma in waxa haysta la sheego oo lasoo bandhigo oo faarka la qarxiya baa ceeb ah? Kala garta mayga iyo waxa dad iyo walaalnimo loo wadaya. Oomaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yeedhitaanka koowaad ee meesha loogu yeedhayba shabakad baa u sii daadsanayd looguna yeedhay, dhagartiisaana laga shaqeeyey. Cidday doonta ha ahaato, anu qof hebel weeyaan ma odhanayo, laakiin ninkaas dhegaysta. Tusaale yar baan siinaya. Biniaadamku waa cilmine. Saaka ninkana life markuu soo galay ka hor soo guri ma joogin. Ma ninkaa saaka soo galay muxuu wax u cuni waayey? Muxuu u soo cadayan waayey? Maxaa loogu musqul u aadi waayey? Fakad buuba ahaaba nin dhibaato 7 beri intuu naga maqnaaba qol ku jiray oo cadow haystay oo xabsi galay oo sakaraad ah oo soo carray ama daaqad ka soo dhacay ama meel ka soo baxay buu ahaaye. Omaar nin guri bini'aadan uu jooga iyo dad muslimiin ah iyo dad arxan ah iyo dad ehel ah iyo dad qof xanuunsan yaqaana ka soo akacay horta ma ahayn. Ninku maxuu ka soo dhacay saaka? Ma telefoon ka soo dhex noolaaday? Soob dad lamuna joogin, ma cidlu xalay ku dib jira? Weygan miyuu maqnaa? Dee saaka qofkii soo galay, qofka waalan ee dadkiis iyo eeladiis iyo ummad la jooga, hadduu daqiiqad fakado ilaa uu muddo duurka ku maqnaado, daqiiqadaha horena wejigiisu waa caadi, baahina ka muuqan mayso, luunna ka muuqan maayo. Waan soo daalay buu ku yidhi. Xagee ku soo daalay? Goobta hadda uu ku joogo, ku jiro, ee uu ku cunto la'yahay, ee ku caafimaad la'yahay, ee ku laydh la'yahay, laydhkii laga damiyey, ee waxa uu ku internet la'yahay, internetkii laga damiyey buu ninkani ku xayiran yahay.
Waayahay, aan sii dayna. Ka gal marka abwaan, ka gal, ka gal.
Bal hadalka noo
Horta haa, maya, toro waa lagu keenayaa. Horta aad baa idin salaamaya. Horta waxaa la yidhi bini aadamku waa indha ku garaadle. Arrinta waxaan rabaa, ragga hadlaya waxaad moodaa wixii live ka dhacay inay falanqeynayaan. Ninka saan buu ahaa, kabuu watay, gaari wuu ku qabtay kaamirada. War waxaas looma baahno. Waxa loo baahan waxay tahay xaqiiqada iyo waxa meesha ka jira. Horta ninkan Canada uu joogay, Toronto waa soo baxay, Oslo imaaday. Canada uu joogay, Toronto. Siduu mudgal, siduu mudgal. Aamino iyo Ayaan, laba gabar oo la yiraahdo, gabar ka mida Ayaan, gabar la yiraahdo, ninkan horta xiriirka la dhexeeyey oo uu imaaday Oslo, xalfad baa loo sameeyey. Xalfadaa loo sameeyey, rag say xogta igu soo gaarayso dagaal uu kala dhexeeyey ninka Iskalaji iyo Kabtan Ayuub iyo nin Maxamed Fiqi la yiraahdo. Rag noocaasa ayaa sida xogta nagu soo gaarayso gabadha ninkan uu u imaaday lacag siiyey si macnaha ninkan loo falo oo ayaga ay maamushaan oo qof robot ah oo la maamulanayo si looga dhigo. Waa kulley xogtana soo gaaraysa. Waxaana ka dambeeyo ninka la yidhaha Iskalaji iyo Kabtan Ayuub iyo Axmed Faqi. Waxaana loo soo adeegsaday gabadha uu ninkan u imaaday iyo gabar kaleoo Aamina la yidhaahdo. Intaa waa intaas wixii meesha ka dhacay weeye. Asagaaba sheegaya ragga xog ogaalku ah aan wacnay ee Oslo ku sugan ee Soomaalida ah ayaa xogtaas noogu sheegay. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo jira arrintaa maanta guriga ninka lagu haysto. Horta qofkii daawada waa daawadee. Hadda waxaa jira video uu soo dhigay 2 saac ka hor oo uu leeyahay ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda Oslo, ninkan eedida baa dhashay, meel kaamirad meel cidluu ku qabanaya, kanna waa hebel oo berri buu safri uu leeyahay. Fiiri, labada nin buu ku qabtay, qofkii saddexaad meel cidluu ku qabtay. Markaas wuxuu yidhi kanna waa hebel oo berri buu safriya. Macnaha qof ma joogaba. Qofku marka inuu yahay qof falan oo waalan, hortaas baa ka dareemaysaa, oo dee qof meel cidla aan kaamirad ku dhahay kanna waa hebel oo berri buu safri yahay, horta halkaas bay ka caddahay. Marka ninkan waa la falay, waa falan yahay. Dad fara badan oo majeerteena oo waxaa ujeeda dhahayo baraanki buu sameynayaa. Ma jiro nin fanaana public figure ah ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo sumcad ku dhex leh. Waan waalanay oo waa lay waalay, dee macnaha kaftan ma gasho. Waan waashay wax kaftan ama baraanka geli kara ma aha, waana wax qofka shakhsiyan u taabanaya oo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa meel ooga dhacaya weeye. Wax runtii baraanki Ama ciyaar geli kara ma aha. Qofku waan waashay qof dhahaya, no, macquul ma aha. Marka ninkan waxa ka dambeeyo in la falo iyo xaaladan meesha waxa keenay inuu ninka sidan noqdo waa gabadha Ayaana iyo gabadha Aamina la yidhaahdo. Waxaana soo adeegsaday oo hawshan meesha ay kasoo bilaabatay ka dambeeyo waa Iskalaji iyo Kabtan Ayuub. Marka topic-ga meesha yaalla wuxuu yahay, maxay tahay sababta Kabtan Ayuub ku kalifayso iyo Iskalaji inay ninkan macnaha falaan oo sidan loo garto oo sidan laga dhigo? Ee topic-ga loo baahan kaas weeye. Hadda wixii dhacway dhaceen, laakiin maxaa keeni kara in Kabtan Ayuub iyo Iskalaji ninkan waalidiisa iyo falkiisa ay qayb ka noqdaan hawsha? Marka waa sida.
Waaye ii kaadna may maqashaa inaad yarow? Horta mid ogaada, anagu dee waxaa jira arrimo gacan ku dhiiglanimo ah. Qofka wax aadan ogeyn, qofkaan ogeyn inuu hadda baro. Haddaaban sheegayna ninkii inuu xanuunsan yahay oo falan yahay, shakhsiyaadu soo hadal qaaday ama uu yidhi hebel iyo hebel baa arrintayda ka dambeeya, annaga wax kuma xukumi karno. Hadda hadduu dhaho waxan iyo hooggan iyo ba'an iyo wax oo dhan waxa ka dambeeyaay waa ma duushaa, dee ma suurtagalba inuu qofka markaa dee qofkii dee mayg iga raba unbaa dhihi kara un waxaan arrimahan ma duusha waa yaqaanaa dhahaya. Annaga Kabtan Ayuub marka doodeenna ma aha, Iskalaaji abwaab fanaanka Soomaaliyeedna ma aha. Qof inaan meeshan anagu hadda aanan dembi baadhamanin aan ugu maaragtay dee mayg ka dhignana ma aha. Warnaga waxaan ka hadlaynaa Cumar waa walaalkeenna, qofkuna wuu xanuunsan karaa. Cumar inuu garab laayahay besaan dadkan u muujinaya. Cumar in cadow gacanta uu ugu jiro oo mishin loo dhigay oo waxa weeye aan waxa u yimid una shay najaraal ahayna wax bini'aadan uu sababay ay tahay baan caddaynaynaa niyo. Soo bini'aadanka inaad u gurmatid ma waxa inteeda adduunka aad joogtid waxba ma tarto. Qofku hadduu dhinta waa dhintay, qofku markuu nool yahaa wax loo qabtaa. War Cumar saacaddan aan joogna abaabul dhallinyaranimo, abaabul magaaladaas abana laga rabaa. Ninka qol madow buu ku jiraa, dad baa iska garab fadhiyo daroogo ku dul cabaya, nalkii baa laga dansaday, internetkii baa laga dansaday. Maanta markii la qabtay caafimaad lama geyn, dadkii maanta qabtay cadowgiisay ahaayeen. Gaadhaa lagu ritay, waa la kaxeeyey, qol magaalada ka baxsan baa la geeyey. Naftu intay ka baxaysaa la sugayaa ninkana loo gurmada nimayo. Odayaal iyo dad waaweyn magaaladan joogaha la soo kiciya, hala raadiye ninkan xaaladiisana isbitaalada waaweyn iyo waddankan iyo booliiska iyo caafimaadka loo bandhigo. Maxaa loogu hayaa ninka qol? Maxaa loo silic maryaadinayaa? Wax la sheega iyo mayg iyo hadal iyo waxa ka wanaag geeri baa la yidhi. Nimaadan aqoon iyo geeljira ku rontahay. Haddaad qof muslim ah tahay, qofka tolka ah ama walaalka ah ama muslimka ah aad barato, wallaahi walaalkaaga aadan aqoonin geeridiisu way kaaga xun tahay. Cumar waa nin aan baranay, ummadda Soomaaliyeed caanka ah, nin xitaa waxa weeye dadku wax wanaagsan ku barteena. Sidaa iyo darteed annaga maxaan ka noolnahay? Maxaan baraha bulshada u joognaa haddaanan qof cabaadaya aynan gacanteenna gaadhi karin oo aynaan contacti samayn karin oo aan xaaladiisa bannaanka la keeni karin oon caafimaad lagu hubsan karin? Arrintaasaa rabaa dadka waaweyn ee meeshan jooga, magaaladan uu jooga maxaa la yidhahdaa?
Oslo meel yar joogaa oo ee Norway, caasimadda Norway.
Ah, war soo hordhigay soo.
Ha, sii daay, sii daay, sii daay.
Ah, horta
Abwaan horta ninkan dadka daba socda ee dhibaataynaya ee hadda ku hareeraysan ee laydka ka dansanaya, internetka ka jaranaya ee uu aad uga cararayo ee haddana aad moodo inay iyagu jihaynayaan ee daaqada ha iska tuurinta ku hayaan dadka iyaga, ama la garanayaayo dad la yaqaano oo tiradoodii iyo dadku meeshay joogaan iyo waxay yihiin ba la garanaya miyaa?
Jin.
Waa la garanayaa, waa la garanayaa. Maxaa loo garan waaya? Waa la garanayaa, dadka laftigooda lala xiriirayaa la garanayaa.
Balaayo weeye balmudnagal nin hor dhegeysta. Horta ninkaan nin anigu horta markii hore waxaan u qabay sheekada markii hore baranka waa u qaadan lahaa, laakiinse ninkii hadda xilligaana TikTok baa laga qabanayaa. TikTokii uu soo garaa mar dhoweysa soo qaylinaya. Ani ninkaas nin xanuunsan baan u arkaa. Qofkuna dee xanuunku waa ku yimaada, Ilaahay baa ku keena. Qofka inaad ku digatid oo ku jeesjeesid maaha. Markaan anigu waa rumaystay ninkaan nin xanuunsan weeye, ama ha la sixro ama balaayo ha la cabsiiyo, kolay nin maankiisu iyo miyirkiisu midna jooga ma ahan. Dee gurmud buna u baahan yahay. Wixii markaas qabtay dad talo hadday yihiin ninka inay meel caafimaad geeyaan bay ahayd. Ee in lagu macnaha meel habba uu meel ka soo ordo ma ahayn. In meel isbitaal leh oo caafimaad leh ay u qaadaan bay ahayd. Dad talo hadda meesha joogo ama ehela oo ka naxaya ay joogaan.
Hadalkaa ma dushaa aniga wax iga baxo meesha cadow cadow dhalay nimankii baa la tegay ninka. Hadduu ay qabteen oo dad daarooda meesha jooga ama dad harti ama jeerteen oo dad yaqaano ehel ay meesha joogeen, intay kaxeeyaan meel isbitaal ninka ha geeyeen. Xataa ninka weli qaylinahayo meel caafimaad ha geeyeen. Wixii haddii wixii fal iyo waxay yihiinna adigu waa hala baara ninkaas oo dad ehelkiisa iyo familkiisa ha lagu raadiyo. Haddii kale dee waaba nin balaayo haysato, haba guri kasoo boodayo sida ma dushaa sheegaya dhabe de mara.
Haa, arrintan inaad joognaa rabnaa waxay tahay, war ninka maxaaba guri keenayaba? Xitaa qofka guriga ninkaa ku hayaay hadduu uu ay ka daacad xitaa ahaan lahayd, walaale, qofkaasi waa aqoon la'aan, wuu ka dhacsan yahay, ninkani waa xanuunsan yahay, xanuunku soo booda abaa haya, xanuun la tacaali u baahan baa haya, xanuun maskaxiyan abaa haya. Xanuunkaasna isbitaal iyo caafimaad baa adduunyadan ka jira. Nasin koomaa la gelinayaa niyo, waa la nasinayaa, maskaxdiisaa la dhaqayaa, caafimaadkiisaa la ogaanaya, dawaa la siinayaa. 7 beri hadalkiisa lama maqlayo. After 7 beri sootaygu uu xilligii soo kacaya. Maxaa guriga loogu hayaa deertiisa ka war?
Horta jida Horta Abwan, arrin yar baa idiin bayaaminayaa.
Dhib hadduu geysta ka waran ama isaga dhib ku dhaco? Haye.
Soomaalidu inay dhokogaraadla yihiin baan anugu waxa weeye mataqaanaa yaqiinsadayba. Midda kale, dadka Soomaaliyeed dad caqligoodu shaqeeya maaha miya? Dad dadkoodu xanuunsadaan maaha miya? Qofka ina adeerkaa ama faamiligaagii markuu xanuunsado xanuunkiisa seed ula tacaashaa? Ma adaa ag fadhiya? Ma qolka intaad kusoo xidhad leedhka u damisaa ood anteenada ka jartaa, mise waxaad ula yaacdaa dhakhtarka oo tiraahdaa ninkan xaaladiisa ha naloo ogaado, qof baa naga xanuunsanaya? Haddii in adeer ninkan dadka la joogaa ee ilaa maanta qofka cadceedda saa u wareegeysanaya, sigisaanta kusoo baxay iyo dacaska ee waxa weeye koobiyii aan ka daadegahayno, waxa weeye mataqaanaa waa la idilaya iyo waxba ay daba joogada haya, dadkan ku daawanaya een xitaa dhakhtar geynaynin baan anugu la yaabanahay. Dadka moodaya dad ehelo ag fadhiyana yihiin, inay cadow yihiin wayba caddahayba dadkani oo waxaan ugu talagaleenba
Kasta oo magaalada jooga oo magaciisa uu soo hadal qaaday, haddii ninkaa wax gaadhaan mas-uuliyadda waxbuu ka qaadanaya.
Waaba ugu talagaleen be.
Muxuu dowladda ugu wareejinaya?
Inaad fiiri, wayba ugu talagaleen oo waabaad aragtaa inay iska ag fadhfadhiyaan be. Ma qof xanuunsanaya oo dhakhtar la geyn waayo oo xaaladdaa ku jiro oo dadkii ehelkiisa ay odhan waayaan qofkan bal noo baadha, maxaa ku dhacay, siduu u joogay buu ninkaasi isla hadlay, annagii waan yaabanahay, ha la baadho xanuunkiisa, weligeenna waxa kumaanaan aqoonin, noo eega, noo sheegaa la yidhaah. De qofku markuu lexejecla ka haysa weeyaan. Laakiin inaad xaaladda waabaad arkaysaanba, nin loo bareeray, cadow cadow dhaleen gacantiisa waxa weye mataqaanaa gacanta ku hayaan, meel beera a lala tegey, la rabo nafta in la dhaafiyo, boorsihii hilibkiisa lagu qaadi lahaa, boorsooyinka hilibkiisa lagu qaadi lahaa iyo bicihii lagu gunti lahaa lasoo diyaarsado, noo soo duubay, baasaboorkiisii jarjaray xitaa waxa weeye si aan mataqaanaa loo tixraacin meeluu ka soo jeediyo waxa weeye dhalashadiisa, gebigooduba raba inay bohol madow ku ridaan, iibsaday maasuuniyadda ka iibsaday, maasuuniyaddiina ninkan uu ku booday. Dabadeetana ay dhaheen ninkan waan dilaynaa, ama idinkaa baxaya ama ninkaa baxaya, deetna ninkana naga fududa ha baxa ay dhaheen. Heshiis noocaa meesha inuu ku dhammaaday waan aragnaa. Ninkii khaakhayraadii inuu fahmay waan aragnaa. Maasuuniyaddii inay kusoo socoto uu fahmay, wixii la tusay waan aragnaa. Ninkani uma baahna marka hadda waxa weeye mataqaanaay
Adaanku soo saaraya inaad ira saar adigu baloo qaar. Saar dadka oo caytamaya.
dadkan Marka ninkani eeg, uma baahna hadda imika waxa weeye mataqaanaa ninkan eeg, fiiri dadka ku odhanaya wuu xanuunsan yahay, ma nin xanuunsan baad falanqaynaysaan? Alla niyo dadku cawaansanaa reer waanu aragnaa inuu xanuunsanayay, inuu xanuunsanayo waan aragnaa. Ilaahay baa noo barinay waxa anagu inaad waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, aan ka bixi Yusuf, fiiri.
Soo saartay meesha jooga oo waddanka jooga.
Dhalinyarta hoosta joogta ee soo qoraya nimankani way waxa weeye tumbaraac bay ku jiraan. Horta bahalkii meega ahaabaa inaadan maskaxdiina kusii waxa weeye jiro, dee annagu garan mayna meesha aad waxa weeye uga fahmaysaan falanqayn ay tahay meege. Ninkan xanuunsanaya annaga lexejeclaad naga haysa, waan ka danqanaynaa. Nin adeerkana wuxuu dareemaya ayna dhibayso marxaladdu ku jiro, marxalad annaga noo cuntami weyday ay tahay weeyaan. Marka ninkan dadka waxa weeye mataqaanaa Soomaaliyeed hal meel bay maanta ka taagan yihiin, halka ay ka taagan yihiin qof walba dareenkiisa iyo shucuurtiisa markuu cabiro waa ninkan waa laga khaldan yahay, waxbuu arko, waa run weeyaan. Marka nin yahow, dadkan haddii taleefano laga hayo meesha ku jireed anteenada dansanaya anu garan maaye, ee mugdiga inta qol ku xidhan waxa weeye leedhka u daminaya, ee daaqadaas ka tuuri markuu leeyahayna waan kaa hoosaynaadahaya. Eegada walaal la iska joog, xitaa waa hadal waxa weeye sadaqaa moogta.
Waan kaa hooseynaa bay ku leedahay, mid baa kasii hoos jiiqays hadlaysa. Marka niyo ninkan ha loo gurmado. Haddii ay waxa weeye mataqaanaa lixijecel idinka hayso Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacan cadow buu ku jiraa.
Markuu yidhi Daaqadaan iska tuurayaa, qof baa yidhi waan kaa hoosaynaa, soo maha?
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kaa hooseynaa buu yidhahay.
Waa jabaade waa sheegasho weeye.
Madwaalintii.
Waa dad baawar sheeganaya. Fiiri, waan kaa hoosaynaya, waan kaa sarraynaya haddaad maqasho yaa Waxba ma qaban kartid, waxba ma samayn kartid wey.
Waa naag. May, innaga hadda waxaan u baahanaa mataqaana, iikaadi, iikaadi, muudgal, muudgal wiiba. Waxa weeye hadda innaga waxa aan rabnaa in meeshan laga caddeeyo waxa weeyaan cod dheer inaan ku gaadhsiino dadka meesha joogo, u hanjabayo, gacanta ku hayo, halkanaad ka dhacday iyo waad ba'day iyo waa kan tale. Cod dheer inaan ku gaadhsiino inaa dad muslima, muslimnimo ama haddii yidhahdo dad soomaalinimo ama daaroodnimo, dad halkaa joogo inay ku gaadhaan. Cod dheer innaga inaan ku gaadhsiino unbaa la rabaa, laakiin ma aha in macnaha meel kalantihi kankani kankani waxaa ka gudbanimayo. Sidaa macnaha mataqaanaa cod dheer loogu geyn lahaa meeshaas si ninkaa looga badbaadin lahaa. Ilaa dadka hadda haysto waan ku arkaa, waan kaa hooseeyaa, waan ku qabanayaa, waxaas waan jawaab. Dadkan meesha nimankii laftirkooda inay meesha ku haystaan baa waxaa lisaba dee yaa ogba ka baxay.
Ninkan in la sii waalaa la rabaa niyo.
Aad oo weyn niyo, arrinkaas waa arrin aad muhiim ah niyo. Nimankii ninkaas Omar ahaa waa la taagay, Kabtaan Ayuub iyo rag Isklaaji iyo rag badan buu sheegay.
Maya, wixii sheegistiisa walaal waa halkiisa, wixii sheegistiisa waa halkiisa. Waxba cidna halkan ha kusoo hadalqaadina. Waxa weeyaan wixii ninkaasi uu sheegay hadda hadduu dhaho ninkaas adiga wiil waa lahaa yaa macnaha ii qabta, hadduu dhaho waxba aan ka soo qaadayna. Macnaha adi aragtidaada, mabda'aada halkaa sidaan ku badbaadinayn, waxba cidna halkaa kusoo hadalqaadina.
May, mabdaas anu waxaan leeyahay ninkaas Allaha caafiyo, nin xanuunsan weeye. Reerkiisii baana taagay sida caadiga ah. Annaguna rag daarooda ah baan nahay.
Niyo waayo kaa waayo waa qolaba ninka Wilwal.
Hormadu sheegay anu leeyahay kasaaban hay dhegeyso, waad garanaysaa waxaan ku
Inaad ertay annagu reer qolka kamaanaa soo furanin. Nin walaalkeenu shalay caafimaad qabay oo annagoo kala ahaa, maantana xanuun alle u yimiday, haddana garab iyo hiil u baahan baan arrinta falanqaynanahay. Ninna reer iskuma raaca inay wax yeelaan. Ilaa hadda annaga dembibaadhayaal mani. Muhiimiyaddu waxay tahay war Omar xanuunkiisu ma normaalba mise amaawirad buu dhex galay ninkani loo maleegay? Waxaan caddaynaynaa arrimaha ninkan hadda haystaa inay kuwa ku xeeran inay kuwa loo maleegan yihiin. Waa intaa inaadeen barnaamijkeeni ka dhigina qof iyo qabiil ku saabsan.
Inaad Ninkaa hawshan loo malegay buu u egyahay, nin xanuunsan weeye, Allaha caafiya leenahay, uun iska cafi fiicnaan doonaa.
Hi guys.
Marka oka
Haa, niyo qof meesha, dhegeysta, dhegeysta, qof meesha ninkaas u tegay oo majeerteena oo ama familkiisa ama raas ahaan xooga ama majeerteenba ha ahaado, ma haysaan oo TikTok hadda joogo warna siinayo?
Walaal, maxaa loo tagaaba?
Qofow daadeg Dadka ka agdhow aan soo qabanna, dad daadega.
Horta maxaa loo tagaaba?
Anaa degaya, anaa degaya, soo qabo.
Waa qof dadka loo hanjabaya arkaysaa, waa loo hanjabayaaba, waa dad anteenadii ka wada jaray, wixii ka wada jaray, inaanu soo radraacin rabo, dad u wada hanjabay weyaan. Waka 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 ah.
Dhegayso, daaqad baan ka boodayaa, see qof si bilaa naxariista u odhan karaa waa kaa hoosaynaa annagu? Waa kaa hoosaynaa annagu, see loo odhan karaa?
Qof waalan. Waa la sii waalaya haddii la rabo. Qof waalan macnaha hadduu yahayna qofku ninka xanuunsanaya nin waalan.
Abwaan, xil ii dhiibtee.
Haye, xil waabaad haysaa, yaa kaa qaaday xilka?
Waa iga qaaday isaar hadaan waa tuure.
Ma duushaayo, ma duushaayo, cidna xilli ha u dhiibinaade.
Haa, may, gabadhani waa awnar weeye, waa niiraha ima taabanaysa.
Dakano Odayga dakano qaba kula hadla sida kale.
Waa kee kaa soo boodi yaa?
Oo wiil waala.
Waa mid fulaya.
Majeerteenku aad bay la dagaalsan yihiin, xil ha u dhiibin.
Walaal, adiga Wiilwaal ah, adi hadda Wiilwaal waa hadalkii saddexaad walaal. Meeshan walaal qofna cidna cid kuma hayninba. In adeerow macaana, waxa weeyaan keliya annaga waxaan ka hadlaynaa wiilka walaalkeena dhiban. Bal mabda xitaa fikir ma isu keeni karaynaa aan ka ahayn dad ma raadin karaynaa? Bal dad xitaa ka
Dhegeysta.
Maxaa khaldan?
Haa, Mune Maxamed, soo dhaweynaade.
Fiiri, waxaa meeshaan uu wiilka yimaada Scandinavia waay, ma fahant?
Hay.
Na Sweden iyo Norway, this is normal. Marka wiilku wiil xanuunsanayo maaha, maskaxiyan uma xanuunsanayo, wax sixir la dhahana ma jiro, waxaasna wax ka jiraan ma jiraan, ma fahant?
Hay.
Qolaal qofaa waxaa osaana isbitaalkana loogu keenaa.
Marka waxyaabahan la cabaya, like buufinta iyo waxaasay dadka sheegaya in qolalka kasoo furanayaanna, saan laguma noqdo, ma fahante?
Hay.
This is a medication, waa kiniin la isticmaalo, kiniinkana qofka saan u galaa, ma fahante? So the only way oo ninkan uu u baahan yahay waxa waa qur-aanna in la saaro, isbitaalkana marka la geeyo waxaan way ka safeyn karaan. Dhiiggiisa hadday ka safeeyaan, normal uu noqonaa. Maskaxda inuu degsado u baahan yahay wiilka. One week isbitaalka haddii lagu hayo oo la safeeyo, okay uu noqonaa, ma fahante?
Hay. Kiniinka marka hore marka hore maxaa loo cunaa?
Hadda dadka waxay umaleynayaan In la waxa waa is drugs. Dhalinyarada markay imaado, fanaaniinta markay imaado, waa lagu soo dhaweeya. Wax drugs waa waxaad weligaa isticmaala, haddaa isticmaashidna waa waalanaysaa dee. Waxay dhalinyarada fanaaniinta markay imaadaan lagu soo dhaweeyo, Yurubta waa kusoo dhaweeyaan.
Haa, waa lagu soo dhaweeyaa miyaa? Dad baa islahaaba macnaha ninka cirka Ha amaaba dad baa wax u tar baa la islahaaba.
Waxaa wax normal waay. Haddaad dad gaangiistirin iska raacdid oo dhalinyarada asxaabtaada u timaadid, haddaa waxaa isticmaashid wixii haddaad aqoon lama isticmaalo, laakiin fanaaniinta waa lagu soo dhaweeya. Waxaa normal ay ka tahay Scandinavianka.
Sidaa hadday tahay waa laga saari karayaa hadda. Waxa weeyaan waa laga saari karayaa dhiig haddii loo helo.
Ma fahanta? Waxaana wax easy waa laga saari karo. One week u baahan yahay dhakhtar in la geeyo, dhiiggiisa la safeeyo wiilka.
Dhiig shubis unbaa dhiig qofka haddii dhiig haddii lagu shubo qofkaasi, waxaan filayaa laba bag, two bag, three bag haddii lagu shubo, that's enough saan filaya. Hadda gabadhaas siday ka shaqeynaysa hadday drug tahay waxani.
Oo Cumar aniga saaxiibkii Cumar balwad maba lahabe.
Fiiri marka marka dadka ama dhilla idhaha ama sharmuuta idhaha, idinka idii taala, aniga saas kuma noqonayo dhilla, ma fahanta?
Maba maba waxaba cuni jirin.
Laakiin muhiimadda waxay tahay, madusha meeshan dadka wixii qabyaalad ka dhigayaan, wixii waxay ku leeyihiin ninka hala dhaafo, ninka hala asturo, kan hala sameeyo. No, this is fucking serious, this is emergency serious. Soomaalidu inay taa fahantaa, fahansantaa? Qofka weligiis waxaan hadduuse isticmaalin, isbitaal u baahan yahay in adeer waa boqolaal saa un waasho haddana waxa waaye wiilkaa inuu Fiiri, wiilkaa inuu kaniinka isticmaalo.
Sax. Haade aniga early baan sheegayba. Dadka soo tii koomada anigu waaban arkaybe halkayba ka dhacdaybe soo tii maa dadka koomada intii qofka la geliyo, koomada la geliyo, maskaxdiisa dhiigga laga saariyo, la dhaqayay, qofkii oo dadka marka waxaas ka wada baxaan uu qofka dhinac dhinac u socda soo bixi jiray ma.
Dhageyso. War Fiiri, waxaa jirto wiilkan hadalladiisa dhan aan dhageystay, the way he talk, wuxuu ku leeyahay anigaa burji sareeyo, anigaa kan kan ah, anigaa ruuxaanteeda loo soo socdaa, anigaa war bahashaan xataa waxay kaa keenaya inaad tiraahda "I'm the god", inaad tiraahdaday kaa keenaysaa. Waxaana u isticmaale waxaan boqolaal qofaana loogu keenaa dhakhtarka ayagoo saan u waalan, mawaalantahay oo diinta ka baxana loogu keenaa dhakhtarka.
Bismillaahi.
Waa la dejiyaa, maskaxdaa loo dejiyaa, dhiigadaa la safeeyaa. Laakiin hadda haddii saan guriga loogu tago ee arkaan dadkan gaalada, xataa waxba ma ku sameynayso. Qofkan waa waalan yahay ma dhahayaan, psychology u baahan tahay ma dhahayaan, tartiib kaadida le ka qaadayaan, kaniinkay soo saarayaan uu isticmaalay, waa la caawinayaa. Kaadida le laga qaada, waa la soo saaraya wuxuu ninkan isticmaalay.
Waa intaa wallaahi wabilaahi watallaahi waa runteed wallaahi waa intaa.
Annaga dadkan wax weyn nooga dhigayaan waalan yihiin ayaga.
Adduunka cilmi dad wax bartay baa jira oo waxa ku takhasusay dadka noocan oo kale ah, dad ku takhasusay inay soo saaraan waxa ay isticmaaleen ayaa in adeer jira, ma garatay?
Maya, hadda waxaa la rabaa war qof reer mahada.
Xitaa waxaa jira, fiiri may sugdee, xitaa waxaa jira waxa weeye ma taqaannaa qalab kale oo neefta qofka bini'aadanka waxa weeye ku neefsoon baa lagu odhanayaa, halkaasaa lagu ogaanayaa waxaad isticmaashay, ma garatay?
Niyow hal baa jirta
Haddii xitaa waxa weeye ma taqaannaa saxaradaada lagaa qaada ama waxa weeye kaadidaada, hadda way soo saarayaan cilada ku haysata.
Ina adeer dhegeyso.
Marka ninkan
Taas waa khamrada haddaad
Wiilkan
caafimaad buu u baahan yahay.
maqashiin halkan
dhegeyso.
Abwaan Muna, Muna walaal dhegeyso.
May maqle horta.
Muna hal baa Hal baa jirta walaal.
Xaal baa jirta in adeer. Nimanka fanaaniinta
Walaal dadka la joogo
Gabadhaas waxay ogtahay baa runa.
ah Dhegeyso, nimanka fanaaniinta ah oo caanka ah, guryada ay kusoo degaan iyo dadka u imaadaanna waa dhalinyaro balwad isticmaasho. Fanaankana waa la soo dhaweeyaa, boqolaal fanaana iyo Taboori ilaa iyo Oslo inta kasoo degatay. Balwadana waa normal de, Yurub waa laisku soo dhaweeyaa balwada, fanaaniintana waa lagu soo dhaweeyaa. Haddaa isticmaasho aa qaadato, welcome waay. Haddaad isticmaalina aday kuu taalo. Hadduu baasha isticmaala soo hore u aqoon waalanaya qofka.
Fiiri, hal baa jirta Muna, hal baa jirto.
Wala hadda waxaad leedahay Cumar waa lagu soo dhoweeyey aaya dhinaciisaga mudduwina cirid ku taagay.
Abwaan. Abwaan, hal baa jirto. Fiiri walaalow, qofkani drug hadduu isticmaalo
Haddana waxay bahasha aamin fiiri.
Waa waxaan anigu moogtahay dhoofdhoofka u nacay weeye moogtahay anuma socsocdo soo ma ogdi.
Haddana bahasha waxa bahasha waxay ku xuntahay ma garanaya, maanta dhan waxay kaa dhigay inay dadku daba socdaan. Maanta dhan waa la dilaya, hebel ay daba socdo, hebel ay daba socdo, intuu taagan yahay aan leedahay.
Muna, ma dhici karaysaa marka walaal dadkii la joogay ee badbaado ahaanta u soo raacay inay ka cararaan, ifan gaadhi ka galaan, ka dhuntaan? Ma dhici karaysaa walaal? Say ku dhacday marka?
Abuu fiiri dhegeyso, dadka la jooga waqti xaadirka ama familkiisa ha ahaado ama tolkiisa ha ahaado, waxba uma qaban karaan.
Say ku dhacday walaal Muna?
You know why? Qofkan waa qof
Macnaha dadka hadda la jooga waxaad leedahay waxay og yihiin cilladdu waxa ay tahay, marka dhib kuma hayso oo ay og yihiin
Qaban karaan walaal day waqtigaas.
Fiiri, waxa ugu fudud oo loo sameyn karaa kuu sheegaa.
waxan kada inuu ninkan cirka ku jiraa.
Fiiri, wiilkan bahashaani waqtigay qaadataa intay dhiigga ka baxaysa jirka, ma fahanta?
Ha.
Hadda asaga hal waa marka ugu horeysa iska daa, laakiin dad wax dhowr jeer isticmaalaa jiro, 6 bilood ay ku qaadataa in laga saaro oo dhiigooda laga sifeeyo. 6 bilood qofku wuu waalnaanaya
Gal mood galib.
And then hadda wiilkan ha waa marka ugu horeysa uu isticmaalay, marka ugu horeysana way fududahay sida lagu saaro, ma fahansanta?
Iyo balaayadan soo dhaweysee, maxaaba soo dhaweyntooda ku filaya haddaan waalanahayo soo dhaweyn waaliyo.
Walaal, hal baa jirto walaal, Muna doctoresa, fiiri wax sax walaal fiiri.
I'm fucking full nurse. Aniga wax dhabaa ka hadlaya, qabyaaladii qabiilkaa la iska daayo, qofka caawinaada u baahan yahay.
May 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 walaal, qofkan kama carareen, kaamerada kama carareen.
May maqashaan?
Qofkani drag hadduu ku sameeyey intaa arkay miyiga, xitaa miyiga ma tagaan walaal. Caasimadii uu joogay intii ka tagay, tuulada tagay, miyiga ma tagaan walaal. Haddana hawdka arkay ma jireen. Qofka asagoo bilaa kabaha, bilaa naxariis, sidan bilaa naxariis drag lama yeelo walaal. No, waayo qofku wuxuu sameynayaa
Ina adeer maqle
Waxaa laga yaabaa ma taqaannaa dhegeysta ilma
may walaal
dhegeyso.
adeeryaal.
juuskaaga adiga hana qaatiinin de weli
Ah, waay horta waad maqashaa reer Norway marba hadday saa tahay.
Can I talk? Horta hal mar ma hadli karaa ma duusha dhegeyso.
Anu hadda socdaalkan aan maraya waa idinku soo beegnaa, waa anigaa tigidka kala jeexayba nacalaatullah caleyk baa ku soo dhaway animaa lay qaldi karaa.
Muudgal muudgal hal maraa hal maraa hadlaa fiiriya.
Aa kaaba anu wixii hadda baan googooyeyba. Tuh.
Muud galbal ma duusha.
Haa, waan galay adiga waxaan tigidkaan jeexjeexayaaba. Ku soco.
Ay muud galbal.
Cabsi cabsi weeyaba meesha.
Fiiri, the only thing waxa waaye wiilkan reerka uu la joogo iyo familka uu la joogo ma caawin karaan. You know why u caawin kareen? Qofkan qof waxa waaye shoogsan oo asaga aaminsan waxa uu doono in uu samayn karo. Ma fahamsantaa? War boqolaal qof oo sidaa noqdeena tartiib wiilkan waxaa u fudud in la kaxaysto ee askarta camal kaxaysato. Askarta way kaxeyna, isbitaalka hore ka geena, xataa xabsi lama geena, waxba lama geena, dhakhtarkaa la geena, waa la jiifinaa, isbuucaas uu jiifaa, daawooyinaa lagu wadayaa. Isbuucaas markuu u dhamaado asagoo caafimaad qabo isla cumarkii uu soo noqonaa. Anaa ku dhahay dadka waa loo dejiyaa madaxa inuu degsado u baahaya. Ninkan famil ma caawin karaa? Askarta wadanka unbaa caawin karta inay isbitaal geyso.
In loo dejiyo waa waxaan ka hadlaynaa, macnaha in loo dejiyo waa waxaan ka hadlaynaa. Iminka alaanadan qol buu ku xidhan yahay, qol buu ku xidhan yahay alaan, qol buu ku xidhan yahay, daaqada taa ka soo dhacda waa kuu fadhiyaa waa ku
You mean rehabilitation la geeyey? Ama dhakhtarka la geenaya maxaa waa?
Haddana waxba uma qaban karaan.
qabanaya.
Tolkiisa oo dhan ha iskugu imaadaan maanta asaga wuxuu maaga wuu maagay, waxba uma qaban karaan.
Maya kala hadlo rehabilitation rehabilitation ha loo sameeyo maa leedahay?
Iyo dadkan isbitaal geyn karaya maxay qaban karayaan marka walaal?
Muuna, may maqashaa? May maqashaa, Muuna?
Haa.
Ilaa dhakhtar kasta dadka
Lacalla hadda waaban baxnayba, Norway baabaan ka degnayba annagoo wada soconna. Halkee ka bilaabayna reer Norway marka soo dhaweyntaas?
Ina adeer fiiri, dhegeyso.
Maya, fanaaniintii hore maxay u waalan waayeen? Maya, 100 fanaaniin Soomaali waalina 1000
Tani cuslaatay wallaahi yaa Iyaguse ma waashaan
Dhegeyso.
Soomaaliya oo
miya?
Horta
Iyagu ma waashaan miya?
maya, fanaaniin Sharma Boy baa jiray, muxuu dhahaa
ma duusha, ma dhegeysane.
Haa.
Dhegeyso ma duusha.
oo dhan ma waashaan wax qaylinaya maana arag.
Meeshaan Sweden iyo Norway boqolaal waxaa yimaado oo fanaaniin oo kala duwan.
Ninkan waa la ninkan waa la dagay, ninkan waa la siray, ninkan waa la mishiinay.
Meeqa boqolaal oo fanaaniina imaado show ku dhigato meeshaan, baashaasho raaxaysato. Okay, markaad timaado dhalinyaradaasaa ku biiree, dhalinyaro badan oo dadka soo dhaweeyaa jiro, waxay doonaan ha ahaadaan. Xataa dadka aan aniga Snapchatka ka daawanayo uu la jooga, xataa dad waaweynka ah waay ninkaan. I swear God inaana been kuu sheegayn. Marka ninkaaneet waa la soo dhaweeyey, adigay kugu xirantahay soo dhaweyntaada. Wixii lagugu soo dhaweeyey waxaa qaadato waa qaadato, laguma qasbaayo. Wixii aad tiri waa tijaabinaana, haddaada weligaa tijaabin waa waalanaysaa dee.
Anagoo la
Marka haddii adigii marka aad markaaba aad dadkii ka dhex kacdo ileen ood marka aad maaragtay aad flying samayso, ma intaad soo degaysa mise kaa sugayaan?
Qaban karayaa waa lagu qaban karayaa, laguma qaban karayo.
Waxba iyaga yaa.
Maya, wuxuu dhahay buufin basoo cabe.
Maya, ama buufin ku duula ama wax kale ku duulay, haddii aad dadkii ka dhex kacdo reer tusaale yar ii kaadi.
Buufin kulahaa dadka.
Reer Norway waa ku soo dhoweeyeen, ii kaadi, waa ku soo dhoweeyeen, xaggay kuu dhigan, xaggana way kuu dhigan, xaggana way kuu dhigan. Dooquna hadda kugu xidhan yahay inaad iska deganaato ood barkintaad iska jiqiliso, meesha ka fadhiisato amaad garaabo yar ii keena tidhaahdid.
Ina adeer fiiri.
Taa mabaadan samayninba ee ii kaadi. Waxaa weeyaan samawaadkaa dalbatay, kicitaan baad isku diyaarisay habeenka gelinkiisa dambe inaad kacdo.
Inta aad fikradeyda idiin sheegay cadow badana ay ii samaysa ma duushaa waa licayn way orayga tag.
Dulimaad dheer. Iyagu marka taa kaama caaw taa kaama caawinayaan miyaa marka? Bini aadan baa tay, waabad kaa kacdayba.
Fiiri ma duushaa, fiiri. Meeshan waa freedom. Qof bini aadan oo la qasbi karo ma jiro. Ma fahante? Xor baa tahay. Dad baa ku soo degaysaa waa ku iri dadka aa u timaadidna waxaan way isticmaalaan. Fanaaniintana waa lagu soo dhaweeyaa. Fanaanku lama qasbi karo. Waxaan ma taqaannaa? Waa aqaanaa, waa isticmaali karaa. Tartiibtaada waa qaadanaya. Waxaan mataqaanid soo maa? Haddii aa qaadatid wow aa leeda waa waalanaya. Weligaa maada isticmaalin basee ku isticmaalay marka?
Walaa ani ma aaminsanin Cumar Ma aaminsanin waxaan weligaa soon isticmaalin oo Sorry, sorry.
So the only thing xataa fiiri. Dhageyso. The only thing wiilkan waxa uu isticmaalay, I'm sure 100%, I'm fucking full nurse. Kaniini oxoscan la dhahayo isticmaalay. This guy waxa waaye kaniinka la siiyey, it needs in isbitaal la geeyo, isbuuc dhan la safeeyo, faleebooyin la suro. Ilaa oo familkiisa adduunka joogaan dhan ma iskugu yimaadaan, ma caawin karaan ninkan. Wuxuu maagay, wuu maagay.
Aniga may maqashaan? Ani may maqashaan? Ciladii anigu horta haddaan helay kowdhah. Waxaa jira fanaaniin waaweyn oo geyigan soo martay xilli samadu furan tahay, heesa ay qaadeen oo macquul loo yidhi hees walbana levelkii ay gaadhsiisnay inuu qofka la gaadhsiiyo. Marka habeenkii dhaweed heestii Barbar wuu qaaday, soo ma meesha markuu yimid?
Heestee?
Heestii anoo jiifa Barbar.
Waa habeenkii ka horreysay wey wuxuu qaadaya, habeenkii ka horreysay intuusan imaanin wey, intuusan imaanin.
Maya, ii sheega, heestaa ma ku soo celiyay habeenkii dhaweed anoo jiifa Barbar ma qaaday?
Waraa fiiri.
Intuusan imaanin dee halkan weeyaan.
Wallahi ninka cadow baa helay nacala waar.
Markii ugu dambeysay anoo jiifa Barbar ma qaaday? Showgiisii ugu dambeeyey ma qaaday anoo Barbar u jiifa?
Wuu qaaday, ha, wuu qaaday.
Bes Cumar, marka wax kale ma gaarin, hees dembi kale ma lahayn, Barbar buu Barbar baa loo jiifinayaa, waa la suuxinayaa, kadibna waa intaasun intaa samada furan buu qaaday ninkaasi anoo jiifa Barbar.
Wiilku wuxuu yidhi Ma duushaa abti? Wuxuu yidhi qol guriga marka ay lagu soo casuumay, meeshii rabay wax la igu yeelo nooc walba Tug balwadda nooc walba oo dunida la isticmaalo way taalay buu yiri, nooc walba camirnayd buu yiri meesha.
Intaan bahaadaa loo yidhi.
Haa, haddana qofku qasbayo mel waa adiga dooqaaga iyo waxaa ka qaadatid.
Wiilal badan baa jooga Magacyadooda uu sheegaan hadda rabeenaa inta ka sheego, idinkoo maqlaysa daawada video kala soo nooc walba dunida balwad la isticmaalo, tu yar iyo tu weyn iyo tu dheer oo drugs, nooc walba, mid cabitaan iyo mid drugs iyo mid la buuf iyo mid la dhuuqa iyo mid wax walba way yaalan buu yiri.
Buufintu wax weyn maaha.
Aniga waxaan cabay buu yiri, haddii video la iga duubo isuga oo hadhow laygu rekaata gareeyo, aniga haddan idiinsii sheegaya, buufinka keliyana isticmaal habeenka, waana habeenkii ugu horreysay buufinkaasaan isticmaal yiri.
Buufintu qosol qosol yar bay keentaa.
Horta dhegeysta hadalka.